Alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii dhul ma ogeydeen? Xasan oo dhul xaraashanaya ma ogeydeen? Dadkii noolnoolaabaa la iibsanayaa. Reer Fiinlaanow, diyaar garooba, leynkii Xasan Munaafiq ee kaashka baad gasheen. Kooxdii Fiinla Qabyaala waxay keenaanba wixii kale ka darane. Fiqi baa wuxuu yidhi ciidamada Masar markay noo yimaadaan baanu Al-Shabaab dalka ka xoreynayna. $600,000na laaluush baa loo siiyey shirkad BG la yidhaahdo oo Maraykanka ka dhisan. Meesha waxaa isugu tegay qowlaysato. Maantana dadkii Yurub joogay oo dhan baa ka hashlaystay, Jarmal, Sweden, Finland. Ciidimaha adhib maan ku yidhi, mashruucii waa socdaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan maanta isku dul taagayno laba qodob oo qodobba qodobka kale ka daran yahay iyo kooxdii Fiinla Qabyaala oo weji horre la soo baxday. Wuxuu yidhi alamtara, alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Waxaan ku horeynaya qodobkeena koowaad. Ninkii Xamse Maxbuus waxaa u tegay wasiirkii arrimaha gudaha dalka Finland. Ilaahayow, qofku hadduu sabool yahay oo gaajo yahay, ceebtaada haddii baa layihi kun og tahay, kun hadday og tahay kow looguma daro. Ummaddii Soomaaliyeed awalba Soomaaliya inay baahan tahayoo dowladoodu burbursan tahayoo waxa weeye cagajiidayso oo iska duruufaysan tahay adduunku wayna ogaa. Laakiin Xasan wuxuu inoogu daray baahideennii iyo duruufteennii buu dibadda usoo saaray. Markaasaa cid allaale ciddii waxa weeye ciddii jabkeed inooga baahataaba waxay leedahay waxba ku siin maayo, $2,000 waa kaa goosanay. Hadda waa 2,000. Finland maxaa naga soo galaa? Bal Finland ummadda Soomaaliyeed maxay ka taakulayn jirtay? Maxay Finland ummadda Soomaaliyeed taakulaynta Finland ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay ka goosanayso maxay tahay? Wasiirka arrimaha gudaha tagay ee dalka Finland, naagta aad arkaysaan madaxa mooyaha leh, shir albaabadu u laaban yihiin baa la galay, qarsoodi bay ahayd. Waxay dhihi intaasoo lacaga baanu siinaynaa, awalna bishii waxa weeye $10,000 waxdi aan namayn baanu idinka caawin jirnay, intii marka dhowr sanaanu idin taqadimaynaa. Wax allaaliya waxaa jooga Finland ee Soomaaliya ee qaxootiya oo dhan naga saara, qalinkaa lagu duugay. Laakiin war saxaafadeedkan waa la qarinayey oo dowladda Soomaaliya kooxda Finland Qabyaala waa qarinayeene. Kooxdii Finland, wariyaasha Finland iyo tifiyada Finland iyo joornaalada lagu soo qoray, weliba iyagii baa la haystaa. Waa koox qowlaysata ah oo iyaguna cambaign doorasha ka socota Finland cambaign ku raadinaya qaxootigaanu saaraynaa, Soomaaliya waa ka soo saxiixanay. Dadka Soomaaliyeed ee Finland jooga oo dhan waa la iibsaday. Waxaa iibsaday kooxda Finland Qabyaale, Xasan Munaafiq u horeeyo, Xamse Maxbuus magaloodkeena naagtaas u tagtay. Warkaa waa la qarinayay, laakiin Finland dee waa waddan hore u maray oo waxba saxaafadiisu waa saxaafad madax bannaan. Iyagii naagta wasiirada ahayd baaba hadda la haystaa oo leeyahay maxaa ka doontay Soomaaliya, maalkaasay kambeynkii kaa galay, maxaa dadka Soomaaliyeed maxay geysteen, iyagii baa lagu shimbiro waaqlanaya. Laakiin dowladda Finland iyo Finland Qabyaala waa kala iibsadeen dadkii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi indhalaan ma ku ogeyd? Dad qallimay ku darsatay buu yidhi. Ma ku ogeydeen Xasan isagoo qabuuraha fagaya? Eegay dee heshiiskii Jarmalkana waa ogeydeen, waxa weeye uu dhaqaalaha ku qaatay. Tarahan tarii kasii horeeyana Denmark waatuu waxa weeye dhaqaalaha kaga qaatay in dadka la masaafuriyo. Denmark dadka laga masaafurin jiray. Waa mashruuca Denmark maanta dadka sharciyada ay kagala noqotay halkaasuu ka yimi. Maraykankana dee waad ogeydeen, 890 qof oo dhalinyaro ah ayaa la masaafuriyey. Qaarna Al-Shabaab galeen, qaarna markii dambe badaha dib ugu soo noqdeen oo tahriib galeen. In yar baa ka badbaaday. Waa Xasan, waa Xasankiisii. Cayaartu halkii unbay batorinaysaa. Wasiirkaas halkaasuu tegay, wuxuu yidhi aynu kala saxeexano. Waa la kala tuurtay. Finland wax allaaliya waxa Soomaali maanta joogaa waa iibsan yihiin. Warkaasi waa war la hubo. Wax allaaliya waxa Finland joogaa, ama sharci lahow ama halahaan eegey, ama sharci sugan noqo ama citizen noqo ama awowgaa fuudka lacab, Soomaali ma tahay ha ale. Waxay ku soo qoreen dadka sida sharci darrada ah kusoo galay. Oo yaa sharci kusoo galay Yurub? Yurub cidda sharciga kusoo gashay waa ayo? Annagoo luweynaynaanu soo galnay. Wuxuu yidhi annagoo makiinado duulayo moodhar wada fushan oo cadhadu naga muuqataan mooga ku imanaya, Allahayo waxaanu maagannahay yaa maslixi doona? Mid lug kusoo gala iyo mid doon kusoo gala iyo mid Cabdibila kusoo gala.
Ta dheer iyo ta qalalan baanu soo wada marnaye 90% warriga anuu gaalada waan la yaabaa, gaaladan doqoniinadooda la yaabanahay. Waxay ku leeyihin cid allaaliya ciddii waddanka sharci darro kusoo gashay. Waxaa sharci darro la yidhaahdaa reer xuduudahood inaad ka soo gasho adoo warqad sidan. Yuu yahay Soomaaliga isagoo baasaboor sita eeraboor ka soo degay? Anuu kama hadlaya dee qof lasoo dhoofiyey, qof u dacwooday. Kaa u dacwooday xagguu ka yimi? Ka loo dacwooday baasaboorka kusoo galayow, qofka kuu dacwooday nin iyo naag iyo hooyada iyo aabbaha ciddu doona ha noqday, muxuu kusoo galay? Laba cagood. Wixii cagalow carar, laba cagood baa lagu soo wada galay. Taqalalan iyo wado dhuxuleed iyo saxare iyo ba'yoog iyo mawjado saan nooga daba doonyahaanu saarnayn, mawjadaha dabadooda ka jabayey. Ilaahay baan ku dhaartay, doonida aan saaranahay iyo mawjada dabadeeda ka jabaysa baan ku idhi 53 jeer waxaa weynaa mawjada dabadeeda ka jabaysa. Doonida dabadeeda mawjada ka soo jabaysa buur baan ku saasaan u eegayna sidaa. Markasaa lagu leeyahay cid allaaliya ciddii sharci darra kusoo gashay. Haddaba cid allaaliya ciddii sharci darra kusoo gashay macnaheedu waxaa weeye wax allaale kii sharci haysta ee draft document helay iyo kii citizen waxa weeye haysta, cid allaaliya ciddii sharci darra kusoo gashay Finland waa celis. Taa macnaheedu maaha markaa intaa maqashaan cid allaaliya ciddii sharci darra kusoo gashay markaad maqashaan ha u qaadanina dadka bilaa sharcigaa ee hadda sugaya maaha. Adigaaga citizenka sita maxaa kusoo gashay Finland? Tag Qardajeex ama Greek baa soo martay ama Libya soo martay, soo aha waa ku jirtaa, waa iibsan tahay baan ku waa lagu kaash garaystay, waa lagu iibsaday Xasanow ama Camboroy, waxba hays adkayn. Xasan horta halkaasuu marayaa. Dee Jarmalkana xaaladiisi waad ogeydeen oo isagu de waa isku soo dhammaatay, oo Jarmalkii tartiib baa loo gurayaa, dadkii hoos baa laga gurayaa, dadkii ciidimo ogaa waa la jarayaa, saasaa dadkii loo jaraya sida cawskii baa sidaa loo jaraya. Maalinba shirkad baa waxaa loogu tagayaa afar Soomaaliya Muqdisho. Waxaa la yidhi buuq ba ha yaraado tartiib yaan. Gaaladani waa kala baqaan. 22 mashruuc oo kale kaana bay samaysteen: hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adda urur haweenka iyo dumarka, haweenka xuquuqda caafimaadada. Buuq bay samaysteen. Buuqaasoo dhan baa laska ilaalinaya, tartiib baa dadka loo guraya. Reer Finlandow, digtoonaada. Carari lahaydaya, waddanka ka guuri lahaydaya, tahriibi lahaydaya, mudaharaadi lahaydaya, hawl idinka idiin taalla wey. Weliba anu waxaan oran lahaa waxa weeye mudaharaad Finland ka koone ka koone mudaharaad iskaga baxo oo safaaradda Soomaaliya is hortaaga dala deegay mudaharaada baan idin oran lahaa. Waxaan mooryaankaa ee aan Ilaahay aqoonay iimaan laawaha eegay waa taa, waa taa naagti, waa taa. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa Finland qabyaala. Waa fiqi ninkani kuyeelo. Ciidamaanu Masar ka sugaynaa. Ciidamada Masar markay noo yimaadaan hee baanu Al-Shabaab ka adkaanaynaa. Ciidankii Soomaaliyeed mee? 30,000 oo ciidana baynu nahayn maalinkii Farmaajo dalka uu wareejinayey, maalinka uu waxa weeye Xasan Munaafiq ku wareejinayey, 30,000 oo wiil oo ciidana baynu lahayn. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, 30,000 oo ciidan ah oo military iyo commandos iyo bolis military iyo boolis isugu jira, ma idinla tahay inay cid walba inagaga fillaan waayeen? Maya. Ee kooxda Xasan Munaafiq waxaa loo soo diray in 30,000 ee ciidankaa uu tirtiro, waana tirtiray. Gorgormee Harim Cad meeday? Ciidankii Danab ee Maraykanku tababarayey, intaasoo sanaa Maraykan tababarayey, intaasoo dhaqaalaha baa ku baxayey, aaway? Si loo baabi'iyo waxaa la bilaabay dhaqaalahoodii iyo bajajkoodii iyo nolol maalmeedkoodii in inta la gurto. Xasan Munaafiq waa lacagta 260-ka milyan ee haddeer Finland lagu haysto ee Maraykanku diiday inuu bil kasta 2da milyan ee soo dhacda iigu rid. Aryaa ma laba kalaa u qaadan waa bay ku noqotay. Aryaa ma 2 milyan ahaa? Aryaa mahan waa biyo badane. Aryaa Danabtu caadi ma heeday? Harim Cad yaa ka fiicanteeday? Ma laba kala ahaa? Kurid labaa soo dhacday, kurid. Aryaa mahan badaraa yaal, badar buu yidhi, badar. Aryaa mahan badaraa yaal. 2 milyan bil kasta, 2da milyan ama milyanka usoo dhaca ciidanka Danab wuxuu ku ridayay koonto. 260 milyan markay maraysay, ciidankii Danabna gaajo u dhinto, tuuti iska bedeli waaye oo qadada kan iisha kan raxan weyn, kan raxan weyn madaxa ay furan, kan tuugga ah bac buu raashinka ugu riday bac. Markaasaa Maraykankii arkay oo dhiima halkaasaa la maraya ciidankii Danab ee bil kasta halka milyan ee dollar ku bixisatay oo baasta bac ku sita baa la arkay, baasto bac ku sita. Maalinkaasaa lacagtii la jaray 260-kii milyan ee ina Xasan Munaafiq buu qoray.
Jihaan Xasan munaafiq iyo xaasaskiisa iyo ku qortayna waata Switzerland lagu qabtay. Maanta Fiqi wuxuuna leeyahay inta ciidanka Soomaaliyeed uu tirtiray oo baabi'iyey, inna qaraxyo lagu laayay, inna Al-Shabaab afka loo geliyey, caasha loo geliyey, markaasaa lii ka dhirga, ka dhirga, ka dhirga. Markaasay Al-Shabaab waa ku jalabutayeen, jalabutays maqlisita halkaa gaadakacyaar iyo faklaa lagu maray. Al-Shabaab baa faklaya gaadakacyaar ku maray, ciidankii gaadakacyaar iyo faklay ku maray maanta. Maladeegi maanta wuxuuna leeyahay ciidamada Masar markay yimaadaan hee baan waxaanu ka aargoosan doonaa Al-Shabaab. Weligay wax ka doqonsan oo ka caqli waxaan sidhi, waxan waa xayawaan baan sidhi, waxaan maaragta caqli male. War cidda u sheekaynaya waayo, ma wuxuu u haystaa dadka oo dhan, dadka Muqdisho jooga ee waxa weeye irbadda lagu dhuftay buu u haystaa, ee nolol maalmeedkooda uun bacsanayo, dowlad iyo warkeedaba aan hayn. Ninkan ma bajaaslayaal buu u sheekaynaya? Bajaaslayaashii baa yaaban, waxay leeyihiin $2 ee maalin walba nala ka qaadayo maxaa nala ku qabtaa? Ninkan iyuu u warramaya. Bal ilaa wallaahi wuxuu ku soo qoray oo afkiisa soo mariyey, ciidamada Masar markay noo yimaadaan baanu Al-Shabaab ka adkaanaynaa. Ciidamada Masar, ciidamada Soomaaliya imanayaa ka mida mataqaanaa Masar iyo Etoobiya waa il iyo aragti. Masar iyo Etoobiya waa bisad iyo jiir baan kuri, il iyo aragti baa ka dhaxaysa. Yaa ku jira maad garanaysaan? Imaaraad iyo Turki waa il iyo aragti. Alla maxaa isdiidooyin buu yidhi laysu keenay, maxaa isdiidooyin isdiidan eegay laysu diidayaa oo haddana laysku deenayaa, maxaa isdiidooyin laysu keenay? Imaaraad iyo Turki waa Carab iyo Turki, ismaba arki karaan. Etoobiyaan iyo nimanka la yidhaahdo Masarna isma arki karto. Madaxaasaa la isugu geliy. Dal heshiisa adduunkana la heshiisa, afarta qabla bala kaaga timi oo iimaanka Alla kaa qaad. Halkaasuu laamiga ku dhuftay, labada indhoodna halkaasuu ku leeyahay. Eegay maxaan cunaa mooyaane wax kala garan maayo. Intaa maxaa sii dheer? Shirkadda yahda GB Group oo Maraykanka ka dhisan waa taa kaa qoraalka VOA da xitaa waa ka helaysaan. Warqadda dusheeda saaran maartaan $600,000 baa waxaa la siiyey shirkad Maraykan ah oo GB Group la yidhaahdo. Laaluush looga dhigay, laaluush looga dhigay si Danab, ciidamada Danab iyo Maraykanku uu waxaweye quudi jiray iyo Maraykanku ay u joogaan. Maraykan muxuu noo qabtay annaga? Maraykanka Belidoogla jooga muxuu noo qabtay? Muxuuna taray? Muxuu ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey? Ciidamadu uu dhisay maalin meel ay ka howlgaleen ma aragteen? Maantana $600,000 baa laaluush loo siinaya. Laaluush 600,000 ee laaluushka lagu bixinayo ma ciidan Soomaaliyeed lagu dhiso? Hadday run la sheegayo ma jirto. Munaafiqanna muxuu leeyahay? Ciidamada Masar baanu sugayna. Aawe ciidankii Soomaaliyeed lagu dhiibay? 30,000 oo ciidana lagaaga tegay meye? 9,000 oo Eritrea waxa weeye ku maqnaa oo 5,000 markaa lasoo qaadayey iyo 4,000 oo ka dambeeyey. Aawe ciidankii 30,000 ahaa lagu dhiibay? Munaafiq, munaafiqiin Ilaahay ka furtay oo qabyaaladu biyo dhigatay oo dadka Soomaaliyeed baabi'iyey oo shisheeye kalkaala oo cadow abaatiin. Maantana wuxuu leeyahay Masar baan sugaynaa, walaalahay Masar baan sugaynaa say noo badbaadiyay. Masarna waxay tiri waran badaha ma galo, ma galo, war anigu ma galo, ma galo boholaha kan bari, ma galo bahalaa ku jira, ma galo, war anigu ma gala bay tiri, anuu geli maayay bay tiri. Badda iyo meelahaas iska soo mushmushaaxaya bay tiri, waa soo mushmushaaxaya. Itoobiyana waa soo socotaa, Masarna waa timi, Turkina waa imanaya, Imaaraadna waa imanaya, Eritreyana difaac bay ku jirtaa. Halkana waxaa la baryayaa Maraykanka $600,000 baa la siiyey shirkad, $600,000 baa laaluush loo siiyey. Waa kaa dalkiina sugayno. Dadkii Finland jooga, Yurub joogana waa la gadanaya. Igu shub aryaa, aryaa biyo badar badar badanay leedahay buu leeyahay, badar badanay leedahay. Halkaa laamiga ku dhufaafta qabla bala kaa soo gashay. War barnaamijkaasi shargaraya, khayr iyo baraka idin rajaynaya oo walaaka Caftax Boornir. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka barnaamijku xiga, waxaan kaga tagay warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.